Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta lagu qabtay munaasabad abaalmarin lagu guddoonsiinaya arday kaalmaha ka gashay sana dugsiyeedkii lasoo dhaafay iyo arday kaalmo kale ka gashay tartan aqoonada iskuulka uu qabtay. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, si weynna loo soo diyaariyey, ayaa waxaa ka qayb galay waalidiin, aqoon-yahano, gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, Amal Group, mas-uuliyiin ka socday oo door weyn ku lahaa xafladaasi. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey marxaladihii uu soo maray iskuulka maamulaha dugsiga sare ee Muntada, Cabdulaahi Cabdidaar Faarax.
Iskoolkeenna waxyaabihii kale u qabsoomay ee uu hirgeliyey waxaa ka mid ahaa, ilaa iyo haddana kaalinta koowaadba uga jiro, waxa uu aada ugu guulaystay guulo lama maxay lama ilaawaanana uu ka soo dhaliyey kasoo qaybgalkii barnaamijkii tartan iyo tacliin ee Puntland oo dhan ay kasoo qaybgeli jirtay, isaga oo ah ilaa iyo hadda iskuulka hormuudka u ah, kaalinteedana haysta, oo laba jeerna kaalinta koowaad soo galay, marna kaalinta labaad, marna kaalinta saddexaad, taasi oo ah ilamaa iyo haddeertaan iskoolada Puntland meel aanay soo gaarin oo kaalinta koowaad saas uu ku haysto. Iskuulka Almuntada maanta xafladda aynu isugu nimid ee xafladda ballaaran waxa uu abaalmarin siinayaa ardooyinkaasi examinationka gashay ee naga mudnaa runtii in la maamuuso lana ixtiraamo oo la tusiyo, maxay tahay, si ardooyinka kalena ay u noqdaan ardooyin ku sii dayda.
Sidoo kale waxaa si wadajira munaasabadda uga hadlay gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug, guddiga horumarinta degmada, nabadoono, waalidiin, mas-uuliyiin ku hadleeyey afka bangiga Salaan iyo gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faracooda degmada Buurtinle, iyagoona dhankooda soo dhoweeyey munaasabadan ardada maanta loo sameeyey.
Hadda arday 40 jaa'isa qaatay. Hadday qaateen, annagu waxaan fiirsanaynaa marka sanadka la xiro iskuullada yaa Buurtinle number one galay, yaa jaamacada free helay, Puntland ka helay.
Anigoo ku hadlaya magaca Bangi Salaam, inaanu qaybta koowaad oo weliba laxaad leh ka qaadan doono dhisidaas iyo galeelidaas hoolka. Fariinta labaad oo aan dirayaay waxa weeyaan fariinaan u wado maamulka iskuulka iyo ragga gacanta ku haya. Wax weyn ma ahan fariintaasi, waxa weeyaan adeegyada aanu u hayno oo runtii wax weyn waxbarashada u ah inta qaadatay, inta kalena aanu ku soo dhoweynayn. Hal adeeg baan ka xusayaa, waxa weeyaan adeegga la yidhaahdo payroll system.
Dadku waxay yaqaanaan Golis, isgaarsiinta Golis bay yaqaanaan, laakiin Golis Group waa afar shirkadood oo runtii bulshada waxtar u leh. Afartaas shirkadood waxaa ka mid ah Golis oo isgaarsiinta ah, Bangi Salaam oo aynu ognahay faa'iidadiisa iyo waxtarkiisa, shirkadda korontada ee Gobaad la yidhaahdo, halkan Buurtinle kale waxaa la dhahaa Nabco.
Jaamacadda Bariga Africa mas-uuliyiin badan oo iskuulkan Mumtada ka baxday baa macalimiinka ah. Waxaa maamula ku-xigeenka ama guddoomiye ku-xigeenka Ustaad Faarax Xasan Salaad, oo isaguna ahaa ardaydii halkan ka baxday Mumtada. Marka weli waa isleenahay Mumtada, insha Allahu tacaala sanadkana waxaan rajaynayaa inaad kusoo biirtaan ardayda Jaamacadda Bariga Africa, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan xaflad gaara idiin qabanno oon ardadiina wax badan ood ku faraxdaan idiin sheegno, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Amal iyo Amtel oo aan is leeyahay wax kasta lafdhabar bay leedahay, xafladan lafdhabarkeedii weeye oo aan isla garanayna wax kasta fan bay ku socdaan, dhanka fankaan oo ka tixgelinaya. Run ahaantiin aan is leeyahay bangiga Amal iyo Amtel inay fududeeyeen, annaga reer Mubtadaana uga mahad celinayna, mahad celintu ay ku filan tahay, Ilaahayna ka abaalmaryaa leeyahay.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta shirkadda Amal Group ayaa iyaguna dhankooda munaasabadda oo qaybta ugu weyn iyagu ay qaateen ayaa ardada hambaliye iyo bogaadin u jeediyey. Docda kale, gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurtinle, Cabdul Cabdi Budeeye, ayaa isna munaasabadda hadal ka jeediyey.
Kaalinta ay Amal Group ku leedahay waxbarashada degmada Buurtinle iyo xataa meelaha kale oo Amal ay ka jirto sida lagu yaqaan. Walaalayaal, Amal waxay ku caanbaxday in ay bulsho ahaan iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay waxbarasho ahaan iyo dhammaan ay kaabto. Ma aha waxaan uga jeedno wax kale cid lagu xumaynayo ama dad lagu riixayo ama waa sumcad lagu raadinayo. Waa waxbarashada iyo qiimaha ay leedahay iyo sida aan rabna inaan u tayayno ay berri kamaan soo baxaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan quruxda badan ee ka dhacday dugsiga Almuntada. Waxaan idinla dhiirigelinaynaa ardaydii ka baxday, ardaydii natiijada fiican ka heshay imtixaankii teeramka.
Iyo tartamadii la galay inaannu wax ka dhiirigelinno aanu meesha u nimid, aad baan ugu faraxsannahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Buurtinle, Sayid Maxamuud Xirsi, oo munaasabadan soo xiray ayaa dhankiisa u mahadceliyay ardada maanta abaalmarinta la guddoonsiiyey. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan howlka loo dhisayo iskuulka.
Runtii sharaf bay ii tahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan aad iyo aadka loo soo agaasimay oo iskuulka Mubtada ardadii imtixaanka teeramka ugu sasaraysay iyo ardadii tartan aqooneedkii la sameynayey kaalmaha ka gashay ama ku guulaysatay. Ka maamul ahaan, insha Allah, waxaanu rajaynaynaa inaanu ka qayb qaadano dhismaha hoolka ay codsadeen, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo, xilligii lagu talagalay iyo wixii aan u awoodno inaan uga qayb qaadano, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.